Iyadoo maalmahanba dalka Jabuuti ay ka soconayeen ololaha doorashada ee waddankaasi, ayaa madaxweynaha waddankaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu kulan magaalada Jabuuti kula qaatay xubno ka tirsan aqoon-yahanka waddankaasi. Sida uu warbixintan soo socota uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta la kulmay aqoon-yahanka dalka, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiira horumarka guud ee dalka. Su'aale ayaa jiray aqoon-yahanku ay weydiiyeen madaxweynaha, kuwaasi oo uu toos uga jawaabay. Khudbado kala duwan ayaana halkaasi laga jeediyey intuu kulanku socday. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii ay la hadleen warbaahinta.
Daahir Cabdiraxmaan Yuusufa oo gudoomiyaha ururka RNI, Réseau National des Universitaires, anigoo ah gudoomiyaha saandikada macallimiinta jaamacadda Jabuuti, waxaan maanta halkan ka soo qayb galnay kulankii aan la kulmayeen dadka intellectuelku amba dadka aqoonyahanka reer Jabuuti ay la kulmayeen musharaxa UMP da Ismaaciil Cumar Geele. Markaasi dareenkeen waa dareen aad iyo aad maanta wanaagsan oo aad aad farax noo geliyey. Wuxuu nooga waramay programkiisa, programkaasoo aad noo cajabiyey. Insha Allah biidnillahi kariim, maalinta jimcahana waxaan u wada codayn doonaa musharaxa UMP da Ismaaciil Cumar Geele.
Jaamacaddana ka ah, maxaa la directeur général centre de recherche. Markaan waxaan aad ugu riyaaqay sida uu taataabsaday ee loo ballaarinayo ee loo weyneynayo insha Allah cilmi baarista. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu, maxaa la yidhahdaa, uu farta ugu guday in baaritaanku ka qayb galo developmentka, horu socodka, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti iyo sidii, maxaa la yidhahdaa, loo gaari lahaa guul weyn.
Salaamaynaa, waanan taageersannahay haddaan nahay dhammaan mustaqafiin luqa alcarabiya. Waannu footay doonaa insha Allah maalinta jimcaha haddii Ilahay dha.
Iminka shicibka maanta wuxuu yimaaday oo shucuurtiisii iyo axlaamtiisii maca ra'iisul jamhuuriya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah le 8 yani inaan helo sawtika waa codka. Waxaan odhanayaa shicibka.
Doorashada dalka Jabuuti ayaa dhacaysa 8-da bisha Abril oo ah jimcada soo socota, waxaana ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.